Waxaan idinka mahadnaqaynaa wakhtigiina aadka u qaaliga ah ee aada soo siiseen munaasibadan iyaduna aadka u qaaliga ah ee aynu ku lafagurayno xeerka dhaxal dhaqanka iyo aasaarta qadiimiga ah ee Somaliland oo ay waddo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, isla markaana ay la fudaydinayso ama ay u fudaydisay in xeerkan la sameeyo hay'adda Hon Heritage oo kaashanaysa donorka Alif. Waxaan halkan isugu yeedhnay dadkii ama dadka stakeholderska ama dadkii daneeyaasha ama aan lahayn xeerkani, maadaama uu yahay mid aynu ugu talagalnay inaynu aasaarteena qadiimiga iyo dhaxal dhaqankeena aynu ku ilaashano. Dadka intii aanu islahayn ama hay'adihii dawliga ah ama noqdaan ama xisbiyada aanu islahayn contributions wanaagsan bay ku dari karaan, oo markay xeerka arkaan eryooyinka ay isdhahdaan markaa waxaa lagaga daro, ayaanu halkan isugu yeedhnay. Kulankan wuxuu inoo socon doonaa maanta, hal maalin buu inoo socon doonaa. Waxaanu rajaynaynaa in wax badan oo qaranka anfaca oo xeerkani kusoo kordhiyo qaranka idinkuna aada ku dari doontaan. Waxayna la joogaa agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo ay hawshan aynu gacanta ku hayno mas'uuliyaddeeda koowaad ciddala ah. Waxayna la joogaa wasiirkii maalgashiga, waxayna la joogaa xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, isla markaana ka tirsan mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga Waddani. Yuusuf Kaysow Cide baynala jooga, qolada Kulmiye laftooda waan casuulna, waan soo socnaan. Waxaan u baahannahay in maanta aynu yoomkaa aynu haysano aynu uga faa'iideyno qaranka wixii aynu xeerkaa ku dari karno. Waxaa kaloo iyaguna inala fadhiya khabiiro aan Somaliland aanay ahayn markii koowaad ee ay yimaadaan ama ay arrimaha xerarkeena oo kale ay dhowr jeer hore uga qayb qaateen. Pascal baa ka mid ah iyo Sam, labadan khabiir oo iyaguna hawshan nagala qayb qaadan doona. Waxaa iyaduna goobta inagula sugan Doctor Sacda Mire oo ah qofka tacabka ugu badan ee maanta xeerka aynu hor yaallaa inuu samaysmo ama loo sameeyo wasaaradda aadka ugala shaqaysay. Runtii inay xeerkani soo baxo mas'uuliyaddeeda iyo waxaa lahaa wasaaradda ganacsiga oo agaasimihii guud nagala joogo. Sacdana time badan bay gelisay xeerkaasi siduu xeer u noqon lahaa. Barnaamijka laba qaybood baynu u kala qaadi. Qaybta hore waxaynu siinay agaasimaha iyo wasiirku si ay si rasmiya inoogu furaan shirka. Qaybta dambena inteena kale isku hadhi oo Sacda iyo khabiirada iyo inteenii kale wixii aynu contributions ku darayno xeerka. Waxaan jecelahay marka ugu horeysa inaan soo dhaweeyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, Cabdiraxmaan Abdeeq, si uu si rasmiya shirka inoogu furo. Qur-aanki waay. Bismi illaahi raxmaan, qur-aankan unbaa u akhriy. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.